Taxanaheena Prison Break Season 4 qaybtiisa 14aad. Scofield waa kan cirbadii ayaa la duraa maadaama uu diidan yahay inuu qaliin galo. Markaan Siila helna ayaan isbitaal aadaya ayuu dhahaa. Linki oo bannaanka iska wareegaya wuxuu arkaa gaari meesha yaala. Scofield Don ayaa soo waca. Wax ma ii sheegay ayaa lagu dhahaa. Aan kulana markuu Scofield dhaho, baashan ayuu kusoo ridaa. Markay bannaanka u bixi rabeenna rasaas ayuu kusoo furaa, kadibna wuu soo wacaa. Jibka adoo wada bannaanka usoo bax ayuu ku dhahaa. See ku ogaatay inaan aniga hayo ayuu dhahaa Scofield. Donna waan ku aqaanaa, inaan si fudud lagugu khiyaami karinna waan ogahay ayuu dhahaa. Kaalehe iga qaad ayuu dhahaa Scofield. Donna inuu kusoo rido ayuu bilaabaa. Sukrey Linka aawe ayuu dhahaa. Linkina Don ayuu baskoolad madaxa ka saaraa, wuuna feeraa. Kadibna way soo xareystaan. Scofield hadda waan baxaynaa, Siila meesha aad dhigtay ayaan kasoo qaadaynaa ayuu dhahaa. Donna suurtagal maaha ayuu dhahaa. Isla markiina Susan oo hubaysan ayaa soo gasha. Donna aan wada hadalno ayuu dhahaa. Scofield ayaan la hadlooyaa markuu dhaho nin dowladda 17 sano usoo shaqayn jiray, haddana Siila gadan raba. Siilana waxaan ka gadi rabnaa nin sidaada oo kale raba inuu company burburiyo ayuu dhahaa. Scofield warkaas wuu diidaa. Donna waxaan kugu sameeyey karaali ahaw. Companyna iskama qarin karno ayuu dhahaa. Linkin ayaa ka gadi rabtaa markuu dhaho aabbaha camal waaye, company ayuu u shaqayn jiray ayuu dhahaa Don. Scofieldna ninkaas anaa marka hore la kulmaayo, dibaana kaasoo qabanaa ayuu dhahaa. Susan iyo Don way baxeen. Scofieldna qorsheheenii hore ayaan ku taagnaanaynaa, Siilana waan raadinaynaa, Alexna waan sugaynaa ayuu dhahaa. Alexna waa kan tii FBI-ga ahayd ayaa u imaataa. Isbuucyadii ugu dambeysay qolo dowladda ka tirsan ayaan la shaqaynaynay, waxaana gacanta ku dhignay sirta company. Tanna dadka la shaqaynayseen aawe ayay dhahdaa. Way nagu boodeen ayuu ku dhahaa ee qof aad aaminsan tahay ma jira ayuu ku dhahaa. Adilee ku aaminsanaa markay dhahdo, hadda ani kuwaas kama tirsaniye, qof kale ii sheeg ayuu ku dhahaa. Haddaadan i caawin karina waan iska tegayaa ii sheeg. Iyana hal qof oo idin caawin kara waan helayaa ayay dhahdaa. Inta waxaa lagu baaraa sawirada Link iyo Scofield si loo hubiyo in weli ay Los Angeles ku sugan yihiin. Generaalkana wuxuu dhahaa sawirada la baarayo Susanna ku dara. Canugtan yarna Susan ma saaxiiba tihiin ayay T-Bag ku dhahdaa. Tanna bax qolkaaga tag ayay ku dhahdaa. T-Bag aabbaheeda aabe ayuu dhahaa. Tanna Susan iima sheegin ayay dhahdaa. In Susan ay dhashayna ma oga miyaa ayuu ku dhahaa. Tanna saasa u fiican ayay dhahdaa. Haddaad qof wax gaarsiinaysana aniga gaarsii markay dhahdo, T-Bag maxaa ii malaysay anaa baadi camal u afduubanay ayuu ku dhahaa. Anoo iska shaqaysanaya ayay hawshan dhexda iga soo geliyeen. Mar kale ayayna baxsaday la raadinaya iga dhigeen. Linkina wuxuu dhahaa haddii company la burburinayo anagana Siila aan lacag ku helayno maan gadno. Scofieldna haddaan gadno isla nin kale oo company camal raba inuu noqdo ayaa gacanta ku dhigaya. Kadib Link wixii Don uu kusoo tuurayay ayuu qashinka ku daraa. Sukrena gaariga Susan iyo Don ay wataan ayuu xaggiisa dambe isku qariyaa. Meeshay tagayaan soo ogow ayaana lagu dhahaa. Don wixii qaacayay oo uu Scofield kusoo riday kaamiro ayay ahaayeen, laabtoobka ayuuna kala socdaa. Linkina Scofield ayuu ku dhahaa hawshan aniyo Sucre noo daa. Scofieldna wuu diidaa. Maxaa ii fahmi la'dihiin? Hawshan inaan dhammaystiro ayaan rabaa ayuu dhahaa Scofield. Sarana Link noloshiisa waad badbaadisay, isna taada ayuu ka fakarooyaa ee fahan ayay ku dhahdaa. Susan iyo Don gaariga inta ayay uga degaan. Markay baxeen ayuu isna gaariga ka soo degaa. Kadib Sucre wixii uu Don kusoo weerarayay ayuu gaariga gadaashiisa ku arkaa. Linkina Sucre meeshay Don iyo Susan degan yihiin wuu soo ogaaday ayuu Scofield ku dhahaa. Kadib Scofield wuxuu Linka ku dhahaa markii dilka lagugu eedeynayay inaad gashay ayaan u malaynayay markii hore. Kadibna waxaan ogaaday inaadan dembi lahayn, sidaas ayayna xabsiga kaaga soo saaray. Wixii hadda kadib igu dhacana kama shallayn doono ayuu ku dhahaa. Kadibna way isgacan qaadaan. Kadib cirbadan ayuu si dhuumasho ah isku duraa. Jibkiina dib ayuu suuliga korkiisa ugu celiyaa. Nasiib xumo Don kaamirada ayuu ka arkay. Dalaalkii noo wac ayuuna Susan ku dhahaa. Susanna canugteeda aan marka hore la hadlo ayay ku dhahdaa. Markuu u diido, Vikan qof uusan aqoon lacag ma siiyo. Ilaa aan kaa damiintana wax kuma siinayo ayay dhahdaa. Ee gabadheeda ila hadashii. Donna wuu u wacaa, wayna isla hadlaan. Waxayna ka dhaadhicisaa in T-Bag uusan dhib gaarsiinaynin, uuna adeerkeeda yahay. Don ayaa ka dafa moobilka T-Bag ayuuna ku dhahaa. Haddaan 2 saac kadib kusoo wici waayo, dil labada kula joogta. Albaabka ayaa lagu soo garaacaa, way ka furaan. Wuxuu iska dhigaa nin kiniisadda lacag u aruurinaya. T-Bagna beri noo soo laabo ayuu ku dhahaa. Kanna maanta ayaa lacag aruurinta ugu dambeysa ayuu ku dhahaa. Markuu bixi waayena T-Bag intuu afka ku dhufto ayuu soo xareystaa. Company ayuu ka tirsan yahay ee xarig ii keen ayuu ku qayliyaa. Tan iyo Wheeler oo isla socdana Alex ayay inta ugu imaadeen. Alex wuxuu Wheeler ku dhahaa in lagu dalacsiiyey ayaan maqlay. Kanna Alex ayuu hadallo ku duraa intii wax loo sheegi lahaa. Alex wuxuu dhahaa qof aan aamini karaan rabaa ee maku aamini karaa? Kanna haddaa ii keentid xog xasaasi ah oo company ku saabsan, anaa kuu geynayo qofka xilkaagii hore dib kuugu soo celinaya ayuu ku dhahaa. Alex Scofield ayuu wacaa, qof aan aamini karaan hayaa ayuu ku dhahaa ee Sila intuu idin jiraa. Wax yar ayuu dhahaa Scofield. Sucre wixii uu gaariga ka soo helay ayuu Scofield tusaa.
Scovillena uma sii fiirfiirsadee, qaabkay markooda Doon ugu weerari lahaayeen ayuu ka fekeraa. Kuwanna weli warbixin way ka heli laayihiin sawirada labada walaal. Liisana aabbaheed ayay warqadda shaqo ka tegista u waxayna ka xanaaqsan tahay in aabbaheed uu ka qariyay waxyaabaha uu ku lug leeyahay. Haddana waan soo ogaaday ayay ku dhahdaa. Kuwanna Susan iyo Doon ayay kaamarada ka arkaan. Isla markiina inay soo weeraraan ayay isku diyaariyaan. T-Bag kii wuu xirxiray, yaa ku soo diray ayuuna ku dhahaa. Isna kiniisadda ayaan ka socdaa ayuu ku adkaystaa. Si kastoo uu u handadayna isma bedelo ninka. Tanna iska dhaaf, kan wax ma oga ayay ku qaylisaa. Markay kaararkiisa tustustayna, T-Bag wuxuu dhahaa arag faraantiga uu wato. Kanna xariif waaye, T-Bag wuu beer jilicsadaa. Sukre iyo Sara meeshay Doon iyo Susan degeen ayay galaan. Susan inay raadinooyin oo walaasheed ay tahay ayay u sheegtaa. Haddaa qof raadinaysiin 411 waca ayuu ku dhahaa. Lacag ayay siiyaan, kadibna wuu u baaraa qolka ay degan yihiin. Isna Susan qof la dhaho meeshan ma joogto, lacagtana celis ma leh ayuu ku dhahaa. Sara tilmaamihii Susan oo dhammaystiran ayay ninka u sheegtaa. Sukrina lacag dheeri ah ayuu siiyaa. Qolka 308 ayay degan tahay ayuu ku dhahaa. Sarana Scoville ayay u sheegtaa qolka ay Susan iyo Doon degan yihiin. Linki ayuuna ku wareejiyaa waxyaabihii ay ku tuuri lahaayeen. Doonna dalaalkii markuu soo waco Susan ha ila hadasho ayaa lagu dhahaa. Anaa ila hadlay markuu dhahana, hawshan midaad dhex dabaalan karta ma aha ee Susan iigu dhiib ayaa lagu dhahaa. Doonna lacagta ii diyaari ayuu ku dhahaa. Kii hoteelka ayaa soo waca, waa la idiin soo galooyaa ogaada ayuu ku dhahaa. Susan wayna soo ogaadeena isdiyaari ayuu ku dhahaa. In la ogeysiiyana Sukri ayaa lacag ku bixiyey. Linkina tubooyinka intuu isku xirxiro ayuu buufiyaa si Doon iyo Susan qolkooda uu bahashan ugu rido. Scoville oo boolasha jaranjartan jilcinaya in sankiisa uu dhiigayo ayuu arkaa, birtan ayuuna ku hoos dhuntaa. Susan ayaa soo horbaxda, Sukri oo derbi jiif iska dhigaya ayay iska riixdaa. Isna wuu ku boodaa wuuna feeraa. Linkina Doon oo daaqada taagan ayuu ku ridaa bahashii. Doon isla markii wuu ordaa. In Sukre iyo Susan ay dagaalamooyiin ayuu arkaa. Sukre meeshii xabadda uga dhaceysay ayay ka garaacdaa Susan. Doonna jaranjartii la jilciyey ayuu soo raacaa. Susanna Sukre meeluu ka jilcan yahay ayay heshay. Iyadoo si xun u garaacaysa Sara ayaa aragta, jaranjarta ayayna ka tuurtaa. Doon jaranjartii uu Scoville dabciyey ayuu soo raacaa, dhulka ayuuna ku soo dhacaa. Scovillena intuu soo dul istaago ayuu feer ku bilaabaa, kadibna siilihii ayuu ka qaataa. Susan Link ayay xabad iskaga celisaa. Isla markiina Company ciidankooda ayaa meesha soo gaaray. Susanna way xabadaysaa, isla gaarigooda ayayna ku baxsataa. Inta kalena iyada ayay daba dhigtaan. Scoville oo siilaha la ordayana xanuunkii ayaa qabtaa. Sanka ayuuna dhiig fara badan ka keenaa. Indha madoowaad kadibna wuu suuxaa. Nasiib xumo Doon ayaa ka daba imaaday. Boorsadii ayuuna ka qaatay. Isagoo toogan rabana Company ayaa xabad ku soo rida, balse Susan ayaa gaariga soo raac ku dhahda. Kan wuxuu gacanta ku dhigaa Scofield, qaybta dambe ee gaariga ayayna saartaan. Linki ayaana arka, intuu usoo ordayay ayayna ka dhaqaajiyaan. Sukre iyo Sara markay qolka soo galeen, in Doon uusan joogin ayay ogaadaan, iyo in laabtoobka uu ka daawanayay. Sukre jibkii intuu soo xasuusto ayuu ordaa. Nasiib xumo Doon iyo Susan ayaa kaga soo hormara. Doon ayaana saqafka suuliga ka fiiriya wuuna helaa. Siila ayuu geliyaa, isla markiina Susan ayaa baskoolad ku qabataa. Doonna dabaalnimada iska daa, gabadhaada iyo lacagtaada waad helaysaa ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu ka soo toosaa isbitaal ay Company leeyihiin, isagoo gacmaha ka xiran. Digtoorkana naso ayuu ku dhahaa. Linkina markuu suuliga imaaday in jibka uu Doon la baxay ayuu arkaa. Sukrena wax Scofield aan kusoo bedelina xitaa nooma harin ayuu dhahaa. Sara waxay la oysaa iyadoo ka cabsanaysa in Company ay dilaan Scofield oo weliba xanuunsan. Sukre waa la soo wacaa, Alex waaye ayuu dhahaa, Link ayuuna ugu dhiibaa. Ma soo hesheen markuu Alex dhaho, Linkina Doon ayaa naga qaatay, Scovillena Company ayaa afduubtay. Ee kan kula fadhiya wax ma ka qaban karaa ayuu ku dhahaa. Alexna ilama aha markuu dhaho, Linkina sabab aad u soo laabata ma leh ayuu Alex ku dhahaa. Kan wuu ka tagaa, Scovillena Company baaritaan guud ayay marsiiyaan, dhiigag ayayna ka qaadaan. Generaalkana kor ayuu kala socday. Susan iyo Doon waa kuwan. Vican ma inta kugu belamiyey ayuu Susan ku dhahaa. Doon T-Bag ayaa soo waca, dhibaa jiro ayuu ku dhahaa. Doonna labada afduubane soo waco, anaa dib kaa soo wacaya ayuu ku dhahaa. T-Bagna qof saddexaad ayaa jiro, Company ayaana uga shakisanahay ayuu dhahaa. Doonna dil ayuu ku dhahaa. T-Bagna tan ayuu ku dhahaa gudaha gal. Kadibna ninkan ayuu dhulka dhigtaa. Isagana ha idilin ayuu ku celcelinayay. Tanna way ka barbaridaa si uusan u dilin. T-Bag ayaaba maanta dhiig iska ilaalinayo, wuuna iska daayaa dilka ninka. Tan ayuu ku dhahaa gaari ma haysataa? Haa ayay ku dhahdaa. Orod gaarigaada qaado, meeshaana ka fogaada ayuu ku dhahaa, lacag ayuuna ugu daraa. Ninka intaas samaynaya waa T-Bagii aad taqiineen. Kadibna mindi ayuu soo qaataa, xariggii uu ninka ku xirxiray ayuuna ka furfuraa. Iska bax ayuuna ku dhahaa. Nasiib xumo ninka waaba Company. T-Bag ayuuna ceeji ku qabtaa ilaa uu ka suuxay. Intuu Company waco ayuuna ku dhahaa mid ayaan soo helay waana T-Bag. Burada maskaxda uga taala Scofield ayuu generaalka tusaa. Haddaan laga saarin wuu u dhiman karaa ayuu dhahaa. Horey ma u aragtay xanuunkan markii lagu dhahayna, digtoorka hal mar ayuu dhahaa. Kanna qofaa noo imaaday kaalay arag ayuu ku dhahaa, waana Link.
Walaalkay inaan arkaan rabaa ayuu dhahaa. Generaalka askarta wuu fasaxaa. Linkina arrintan ana iga bilaabatay, aniha igu dhammaatay, walaalkayga daa ayuu ku dhahaa. Generaalkana go'aan fiican ayaad qaadatayna keen soo arag walaalka ayuu ku dhahaa. Kuwanna dalaalkii wuu u imaaday. Wax sax ah ma ii wadaan ayuu ku dhahaa. Kadibna wuu iska tijaabiyaa. Kuwii iibsan lahaa way soo dhow yihiin, lacagtana iyagaa kuu keenaya ayuu ku dhahaa. Siilana hadda waa mid dhammaystiran ayuu ku dhahaa. Doonna isla markii dalaalka iyo waardiyaha uu watayba wuu toogtaa. Maxaa u dishay, waan u baahannahay markay Suusan dhahdo. Marba haddii kuwa gadan lahaa ay soo socdaan, lacagtuu naga qaadan lahaa hanoo baaqato ayuu ku dhahaa. Biyaha ayayna ku tuuraan meydadka. Kanna T-Bag intuu xirxirto ayuu wataa. Labadanna inta ayay ku doodayeen. Kadibna taliyaha ku raba ayay ku dhahdaa. Alexna wuu shakisnaa. Ninkan ma aamini karaa ayuu tan ku dhahaa. Iyanana keen ayay ku dhahdaa. Gaarigooda ayuuna raacaa. Tan oo welwelsan markuu arko taliyaha iima wadaan soo ma aha ayuu ku dhahaa. Linkina walaalkay maxaa ku samaynaysiin ayuu dhahaa. Qalliin ayuu u baahan yahay. Burada ayaana laga saari rabaa ayaa lagu dhahaa. Anagoo company ah ayaana qalab casri ah haysana oo samayn karna. Linkina anaga maxaa naga rabtiin markuu dhaho, qiimaha qalliinka waa in Siila aad dib iigu soo celisaa ayaa lagu dhahaa. Walaalkaagana qalabka ugu horumarsan ee dunida ayaan ku daaweynaynaa ee adna howshaada qabso ayuu ku dhahaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Season walba iyo playlist u gaar ah ayaan u sameeyey, halkaas ayaadna ka daawan kartaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin channelka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga noogu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.